Shirka wada taladowka dowlad goboleedyada dalka xubno ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee geeka ku furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland yamayba toos aan furay, waana shir gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maynantii usu socday shirkadhan ku hadala doonay siyaasadda dalka, xoojinta amniga, dhaqaalo, la dagaalanka Al-Shabaab iyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka sidii lan xoojii lahaayey. Shirkiisu shir gudoomiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mee ku qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Wayna shirka liska wadaarsaday fikrada la kaxoojiyay kor xasilinta Soomaaliya, dib u dhiska dalka iyo guutaan ku shaqeeyowka amniga dalka Soomaaliya. Shirkun yalla kawadantiyo ha ku baahan qodobo walku oole waana lanka adeegow shacabka Soomaaliyeed, iyadoona marxada dowlad goboleedyada iyo sheegeen cuntiya dowladda dhexe iyo ka dadaala sidii lagu wanaajin lahay xiriirka maamul goboleedyada dalka suusanagada kuwa ku kabadow dagaaladii sokeeya ee dalka kudhi. Sidaas oo kaleed shirkiyana lagu hadalay arrimo abaaro, waana sanadkun yaraaday roobabka, sidaas dartiina waana lagu yaabantii abaaro xoogan iyo ku dhaldan roob yaraanta. Shirkungeeka ku furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo laka wadanti maalmo ku socda, iyadoona intiisu socda diiradda laga saaro siyaasadda dalka, amniga, dhaqaalo iyo kobcinta dhaqaalo sidii korlanka qaadan lahay. Saas oo kaleed shirkiyana lagu hadala doona arrimo la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoona madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo iska dhaafsan doonaan fikrada la xiriira xaaladda dalka Soomaaliya. Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Garowe, caasimada Puntland.